Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha ee degmada Gabiile, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyayaasha wakaaladaha biyaha ee gobolka Gabiley, oo wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu ku sameeyey isku beddel.
Anigu waxaan ahay maamulihii hore ee wakaaladda biyaha ee Wajaale. Shaqadan maamulaha wakaaladda biyaha ee Wajaale waxaan soo bilaabay 2010-kii. Nin gobolkan looga sheekeynaya ceelasha ku yaallay iyo sistamkay u shaqeeyaanna runtii meihi, waan la socda xaaladda oo muddada 10-ka sannadoodba kolla kusime isuduwaan ahaa. Dee shaqada Wajaalan ahaana from the zero ka bilaabay, qalin iyo warqad lagu shaqaynayana anaa keenay runtii, oo dee wasiiradii wasaaradda soo marayo, wasiirka imiga Maxamed Muuse Diiriya ugu dambeeya dee la kaashanaya. Runtii madaxda sharafta leh waxaan ogeysiinayaa uun in magaaladii Wajaale ee aan wakaaladdeeda wareejinayey inay xaaladdeedu meel fiican marayso oo ay bilow tahay oo shaqadii ay socoto, meel shaqa socotona uu tegayo maamulaha wakaaladda biyaha ee Arabsiyo ee imiga cusub ee wakaaladda biyaha Wajaale. Runtii Wajaale marxalado badan ayay soo martay. 7 sannadood baan la soo rafananay. Ilaahay mahaddii waxay maraysaa maanta 550 guri in aanu connection water system shaqaynaya uu shaqaynayo, iyo laba ceel oo qodan oo hal ijiin ka dhexeeyo oo labadaba uu xidhiidhiyo.
Waxaan joogay, waxaan wakaaladda xilkeeda la wareegay 28-kii bishii sagaalaad 2019. Muddadaasi waxa afka inagu soo hayo aad garanaysaan kaliil. Weli waxqabad badan hore looga sii qabtay oo mareyaha markii uu joogay wakaaladda uu ka sii qabtay. Haddana wakaaladda biyaha Gabiley waxaa caan ku ahayd in xilli kasta oo kaliila biyo yaraan ka cabata magaaladu ama ay booyaduhu caqabad ay ku iman jirtay in ay gaadhsiiyaan meelaha goobaha aynay gaadhsiin karin wakaaladdu biyaha. Nasiib wanaag in muddada intaa leegay aan joogay single day ma dhicin inay biyo la'aan magaaladu ka cabata, maalin qura may dhicin.
Waxaan leeyahay maamulihii halkan Gabiley maamulaha ka ahaa, dee inkasta oo uu hawshaa badan oo dhan soo hayay, tanaan ku wareejinayaano kolley nin ka soo bixi doona isagii xisaabiyihiisa la socda Axmed. Hawshaan wareejinaya, hantidaan wareejinaynaano kolley anaga ma badna, laakiinse way wax badan oonu qabanay iyo wax badan oo u yaalaaba way jiraan oo ay qaban doonaan.
Anigu xisaabiye ahaan muddo waxaan joogaa halkan 3 sana ah, anigoo ku yimid, maxaan ku dhahday, imtixaan booskan aan ku yimid. Haddana waxaan maanta wareejinayaa oon ku wareejinayaa, maxaan ku dhahday, isku beddelkaa wasiirku sameeyey. Anagoo tixgelinayna isku beddelkaa wasiirku sameeyey, waxaan maanta booskii Gabiley ee xisaabiyaha aan ku wareejinayaa xisaabiyihii hore wakaaladda Wajaale. Run ahaantii xafiiskan waxa weeyaan aan markaan nimid xafiis yaraan jirta awgeed wakaaladda ka jirtay. Waxa weeyaan xafiiskan imika waxaan ka soo bilownay zero. Waxa weeyaan xafiiski waa xafiis qalabaysan baan kugu wareejinaya, xisaabiye.
Farxo weyn bay noo tahay runtii in la isku badbedelo maamulayaashii, nin waliba magaaladiisa un fadhiyey inuu magaalo kala tago, uu ka soo shaqeeyo oo gobolku isku furmo oo dhammaan waxa weeye gobolku mid noqdo. Horta waa qurux weeyi, aadna waan ugu hambalyeynayaa. Nin walibana wuxuu tegayaa gobolkiisii gudihiisii, waanu ka soo shaqaynayaa. Sharaf weynna way noo tahay ka maamul ahaan, waanan soo dhawaynaynaa, gaar ahaan aniga maamulaha cusub ee waxa weeye degmadeyda la keenay. Waxaan leeyahay ku soo dhawow degmada. Kolley liin macaanta iyo liin dhanaantu baa lagu cunaaya.
Aanu xilalka ugu kala wareejinayno maareeyayaasha degmooyinka Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale oo isu beddel lagu sameeyey. Maanta wax la yidhi ma jiraan, nin walba magaalo kale unbaa loo bedelay. Isbeddelkuna waa sunnaha dowladnimada oo waa siyaasadda wasaaradda oo shaqooyinka wakaalado ay u hayaan qaranka lagu dardargelinayo. Kulaantii biyuhu waa nolosha muhiimadda koowaad, amniga unbaa ka horreeya oo biyo la'aan nolol ma jirto. Dee waa xil wareejin oo nin in yaroo dardaaran oo wasiirkii iyo agaasimihii guudba soo fareen unbaa idinkula dardaarmaya. Intaasoo ah in nin walba shaqadiisa kormeer joogtaa lagu hayn doono, lagula xisaabtami doono.
Mas-uuliyiinta dowladda xilalka ugu kala wareejinayno, xilka in lala kala wareegaana waa sunnaha dowladnimo oo ninka kolba meel lagu eego, mararka qaarkood in lagaba bedelo oo ku kale lagu bedelo oo la fadhiisiiyo.
Sunnaha dowladnimo weeye. Maanta saddex maamule ayaynu isku bedelaynaayo, saddex magaalo joogay aan midna la fadhiisanina, mid walba meel kale lagu eegay. Waxaan eegi doonaa insha Allah mid waliba, inkastoo raggaasi intay shaqaynayeen, ragga muddada dheer shaqaynaya khaasatan, ay hawl fiican soo qabteen. Bal waxaan eegi doonaa nin walba meesha loo bedelayna halka ninkii hore soo gaadhsiiyey waxaa laga rabaa inuu ka dhaqaajiyo iyo halka uu gaadhsiiyo. Waa la tartamayaa. Intii uu isticmaali jiray 10 laba laabkeed, saddex laabkeed inuu isticmaalo. Marka waxaa laydinka baahan yahay degmooyinka aada mas-uulka laydinka dhigay inaad guri walba biyaha gaadhsiisaan.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.